Number one, waxaa loo baahan yahay oo anigu aan soo jeedinayaa, ururkayga Runtii Cadaaladda soo jeedinaysaa, in garsoorkiina kala saar lahaa inaan dhisanno, weliba dowladda, xukuumadda, in maxkamaddii dastuuriga ahayd la dhiso kow, midda sare oo haddeer si ku meel gaara iyo galaba ku jirtana la dhiso, guddigii garsoorkana la dhiso. Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin kalsooni dhexdeennaa keenta. Waxay noqonaysaa international community-ga aynu doonayno arrintan inay nagu garab istaagaanin in ay iyaguna kalsooni qaadaanin. Labada arrin oo muhiima waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa: maxkamaddii dastuuriga ahayd waa lagama maarmaan, sababtoo ah haddaynu isqabanno oo cod isku qabanno oo wax isku qabanno, meeshiina kala saar lahayd wey. Sidaa aawadeed waxaan ka codsanayaa xukuumadda inuusan meeraysi dama harin ee maxkamaddii dastuuriga ahayd la dhiso. Arrintaasi ma suuragelayso cod in la bixiyo ilaa la helo meeshii loo dacwoon lahayna kala saar lahayd. Arrintaa waa soo jeedinayaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guddiga doorashooyinka, waxaana dadweynaha Puntland ka codsanayaa inay garab istaagaan guddiga doorashooyinka dhinaca shaqada, dhinac kastaba inay garab istaagaan, maadaama awooddii guddigaasi yahay guddiga hawsha inoo haya, awoodda lagu wareejinayo shacabka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.